Socda ee marka aad aragto ee waddankaaga iyo mandaqadaada khatar ku ah, kaa uunbaad abbaaraysaa, odhanaysaa khaladkaa iyo khaladkaa iyo khaladkaasi Puntland gashay. Laba arrimoodba waad ka badbaadaysaa markaad sidaas samayso. Waa mare in qof halkan ku jira ama meel kale jooga uu kuu arko inaad reero gaara neceb tahay, waad ka badbaadaysaa. Waa mar labaade waxaad ka badbaadaysaa inaad khaladka cid aan lahayn intaad saarto, ciddii xaqa u lahayd in la saarana aad ka dudo. Laanna waxa weeye hadda waxyaalaha cadcad ee muuqda ee Puntland samaysay waa dembiye cadcad oo aynu aragno. Yaa loo dilayaa marka? Yaa loo abbaaraya? Waxaa loo abbaarayaa sisteemka inta walaalaha ku ah, inta yacni yaa wa'ayo? Waa Deni, waa ina Caydiid, waa Lugatoor, waa hebello badan, qabiil walba leh, cid walba leh. Inta xayndaabka ku jirta ee siyaasadda gacanta ku haysa baa dhibta iyo mashaakilka iyo waxa weeye xiqdiga iyo xumaanta gamcaha kula jirta. Waa Deni iyo asxaabtiisa angalka ku jirta. Ma loo maagi karaa, ma loo caayi karaa reero, oo ma la odhan karaa Majeerteen baa sidan oo kana sidana? Anigu waxaan qabaa waa gef, waana khalad, waana meel ka dhac, gartana waa lagaaga helayaa. Sababtu maxay saas u tahay? Sidaa waxay u tahay cunfiga baaba ogolba qofka yacni reer ahaan kuu soo abaaraaba, reer ahaan kuu naca, inuu muujinayo nacaybkaaga muujinayo. Laakiin qofka xayndaabka siyaasadeed haysta kaama gerhelayo, weligii kaama gerhelayo. Hadda waa kee qofka reer Puntland caawa iga gerheli kara haddaan la doodo yacni khaladaadka iyo dembiyada iyo dhibaatada ay Puntland samaynayso? Waase kee qofka i odhan kara waxaas uu ka aad ka hadlaysid waxa weeyaan reeraad ula jeedaa? May, ma jiro qofku odhan kara. Laakiin marka lagaa gela helayo waa goormo? Waa markaad angalka reereed gasho. Innaga angalkeenna reereed lama geli karo, annagaa reeraa, annagaa hebella ah, iyagana kooda lama geli karo. Laakiin nidaamka siyaasiga ee Puntland ee maanta jira, qof reer SSC oo odhanaya oo difaacaya oo odhanaya way ku saxsan yihiin ama waxa weeye khaladkaasi ma jiro odhanaya, waxaan u malaynayaa inaanu jirin. Duquna hadda wuu saaran yahay, haddaanana khaldanayn malaha xayndaabka reernimo unbuu ilaalinayaaye. Laakiin sisteemka maanta jira ee reer Puntland u dhisan waa sisteem yacni horena aanu ogeyn dembiyadu u galay, shalayna yacni wax uu isagu uu isdaad raaciyey, yacni beelad gurmanaya markuu arko, maantana wuxuu samaynaya la arko. Intaasoo dhan dooda qayaxan oo cad baanu ka leenahay. Qof reer SSC oo difaacayo le ma jirtana inaanu jirin baan u malaynaya. Taa aan halkaa ku qabto. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta jirta, xuquuqaha aynu ka helno iyo xuquuqaha inagaga maqan kuweebaa badan? Anu waxaan qabaa ta inaga maqan baa badan. Doodeeda ma waxaynu ka dhigaynaa markaa reer Hawiye la dhaho? Waa tii aan hore uga hadlay, tul u dhiganta baan uga hadlayaa. Reer Hawiye la dhaho oo dulmi iyo dembi inaga galay ma jiro. Reer Hawiye la dhaho oo meel ku shirsanoo xumaato inoo geystay ma jiro. Reer Hawiye la dhaho meel ku shirsanoo dhibteenna ku foogan oo isu diyaarinayaana ma jiro. Haddii halkaa khalad ka dhaco, waxaa sisteemka maanta jira ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, horta wax allaale wuxuu SSC Khaatumo u tiro waa waajib jiddan uu khasab ku yahay, laannu dalkan madaxweyne u yahay. Laakiin miisaanka waxaan saarayaa waxa ku maqani ma badan yihiin? Way badan yihiin, way fara badan yihiin. Anigu ma hubo mana garanayo. Dee hadda siduu duqu u sheegay, ciidamo reereed baa si gaara loo tababaraa, kuma dembaabayo, mana ogi. Laakiin way hadday ay jirtoba, hadday jirtaba, dee doodeeda oo tifqanya tiran oo cilmiyeysan baa
Taa Dalmarow, anaa xogogaalka anaa idin siinaya wax yaro kooban, ku soco.
Hadday jirto ay jiritaanka la ogyahay, uma baahna reero Hawiye la dhaho oo walaalihiina oo dad Soomaaliyeeda oo waxa weeye iyagaba dhibta haysataa iyo dheefta ay helayaan dhibta haysata ay badan tahay inaynu kala faratayne. Waxaynu u baahanay inaynu intaynu angal siyaasiya iska taagno, aynu idhaah dowladdu waa dowladdayadii, dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa oo caddayntaa iyo caddayntaa le bay ku jirtaa. Sidaas cilmiyeysan baa horta innagana wax inoogu sadbursi aynu ku helaynaa, doodaheennuna aynan maaxdum ku noqonayn. Laakiin waxaan reerahan la juqajuqaynayo ee ama Daarood ama Dhawe ama Hawiye ama kan, war maanta 2025-ka la marayaa, waxaa la joogaa in xilli aad arkaysaan oo indhihiinnu idiin muuqanaya in carruurtii yaryarayd ee reer Qasa ay baaba'ayso oo dhindhimanayso.
Nimankii Carbeedna ay diyaarado daawo Talaabiib ka dejinayaan. Maxaa keenay? Siyaasad baa keentay. Ha xumaato, ma ammaanayo oo waa wax ifnikana aynu aragna, aakhirada la isweydiina, waa wax xun, laakiin siyaasadda dunida taalla maanta waa taas. Iska daaya reera abbaarka iyo reeraha aynu farataynayno oo tan Puntlandna dood cad baynu ka taagannahay, tan Soomaaliyana dood cad baynu ka taagannahay. Ummadda shucuubta Soomaaliyeed oo dhanna qabaa'il ahaan anigu dadka yaqiinsan baan ahay oo raba ama jecelba, ma qarsado reerkay doonaan ha ahaadeen, in dadka qabaa'ilaadkaas aan farataynta iyo maagitaanka iyo xumaynta iyo yacni isku dirka iyo reer hebel baa saa inaanay wax xigmadina inooga dhalayn. Dalkeenu khatar weyn buu ku jiraa, waynu baabi'inay inagoo dal leh qurux badan, adduunka baasaboorkiisu qaali yahay, sharaf leh, inagaa baabi'inay, inagii baabi'inay. Haddaynu waddamo casriga soo gallay, haddaynanu wax kala tarayn, ereyada xigmadaysan haynaga tageen, kuwa liitaana haynaga hadheen. Ereyga ugu dambeeya aan odhanayo si gooniya, wixii gudsaa haygaga hadheen, laakiin wixii si gooniya mandaqadeenna, walaalayaalow reer SSC Khaatumow, wax meesha aynu ka soo qaadnay wiil iyo gabadh kastow waad garanaysaa, waad ogtihiin meesha laga soo qaaday, meel dhayal dhayal lagaga soo qaaday ma aha. Doodaha markaad u doodaysaan uma gelaysaan wax jixinjixa, dooda looma galo. Reer ma caayi kartid, ma aflagaadayn kartid, ma maagi kartid, cunfi iyo qabiil ma reebi kartid, laakiin doodaha siyaasiga ah ee waxa weeye lagaaga maxaa ku lagugu dilayo, yaan goobteeda ha ka tegin, ha odhan cid kale ha u danayn, madaxa ka gur waxaad ka gurtata. Siyaasiyan baan ka hadlaya, dood ahaan baan ka hadlaya. Amaa qabaliyan iyo reero, anu reeraha Soomaaliyeed oo dhan waxaan jeclay inay iska wada noolaado intay noolaan karayaan. Waa idiin socday, mahadsantihi.
Okay, Maryan Faarax, Maryan Faarax, Maryan Faarax, Maryan. Maria Faarax.
Maryana waa Jiiftaa in yar in yar ma idinku darsada.
Maria Faarax. Maria Faarax, ikaadi, Maria Faarax, Maryan Faarax. Okay, ku soo Qatruush, Qatruush baan kusoo gabagabaynayaa meesha.
Horta ilmaada reer, horta aad baad umahadsantihiin dhammaantiina. Ninka ah ee nin weyn maxaa la dhahaa duqa Duqa ummadda, maya, duqa ummadda horta aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Qatruush adnaha igu dheerayn dheerayn.
In adeer dulqaadkeeda waa lagaa rabaa. Qof waliba wixii uu la yimaado horta saameynteeda arkaya, taa dhib ha arkin. Su-aalo badan baan weydiinay, walow qaar aniga ay iigu maqan yihiin, dhib male, halkaas kaga gudbaya. Haddaaya su-aal ba ahayd ciidamada iyo ma aadaya hadda siyaasad kale ma gelayo. Ninka Dalmar Soolna aad baan u taageeraa, waayo sababta aan u taageeray waxaa waaye wixiisana wuu dhacsadaa, wax dad leeyahayna wuxuu leeyahayna lagagama tago, wax dad leeyahayna ma raadsado, si sharaf loobu u doodaa, isagana dhiciyaa, dad edabna ugu leeyahay. Aad iyo aad inaadan waa ku taageersana, adiyo rag badanood ku jirto. Halkaa markaan kaga soo gudbo een ciidamada la galay iyo saameynteeda, ilmaadareyaalo, horta aad baad u mahadsantihiin. Ciidamada anaa xogogaal idinka ah. Ninkii doonaya inuu wax barto oo doonaya inuu ka faa'iidaysto oo doonaya koorsooyinka scholarshipka ah ee wax la baraya inuu qaato, waa inuu horta raganimadeeda la imaadaa iyo dadnimadeeda. Ciidanka Soomaaliyeed cidima kala jecla, haddaan runta idin sheego. Meel walbana qof Soomaaliyeed wuu jooga oo saameyn leh, gobol walba ka soo jeeda, waqooyi buu ka soo jeedaa, bari buu ka soo jeedaa, reer ACC buu ka soo jeedaa, Jubbaland buu ka soo jeedaa, kuwa Etoobiya ka soo jeedaa shaqeeya oo muwaadiliina, kuwa Kenya ka imaadayba muwaadiliin oo shaqeeya oo laba baasaboor leh, kuwa dibadda ka imaadaba xilalhayo oo maaragtay muwaadiliina. Ilma adeerayaal, horta taa mid la kala xiga ma aha. Haddii aad u arkaysaa dowladdu waxay degan tahay caasimadii Soomaaliyeed oo maaragtay dad khaasa idinka dhex muuqdaan, waa gooni oo maaragtay dee reer u badan yahay. Laakiin markaad noqonayso xoogga dalka Soomaaliyeed noocuu yahayba, markaan ka hadlay waa ciidamadeeda kala duwan, wax maxaa la yidhaahdaa saameyn tababar looma kala jecla. Annagu kuwii aan ka qornay oo aan ku darnay oon tababarada u dirnay baa SSC hadda jooga oo xilalna kaaya kana shaqeeya, jiidaha hore jooga, iyagoo maxaa la dhahaa darajooyin loo soo sameeyey, iyagoo tababar noocuu yahay soo qaatay, iyadoo nin walba nasiibkiisu iyo dadnimadiisu meeshii kartidiisu gaadhsiisay uu joogo. Wixii dhintay mooyaane wixii noolaa yay joogaan. Dowladda Soomaaliyeedna way ku jiraan, maamul goboleedaday joogaan. Maxaad ku helaysaa marka adiga mudnaanta? Mudnaanta markaad joogto oo sistamkii dowladda aad la shaqaynayso, waxaad leedahay arday, waxaad leedahay askar laga soo qaaday gobolada, waxaad leedahay mataqaanaa saameyn. Marka la qorayaan qabiil laguma soo qoro. Nin walba oo Soomaaliyeed oo ka soo bixi kara waajibaadka maxaa la dhahaa ciidanimo iyo dowladnimo, welcome baa la leeyahay. Anigaa xogogaal u ah, anigaygan maxaa la yidhaahdaa, haddaad u malaynaysaan inaanan xogogaal u ahayn.
Qof ka tirsan baan ahay xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inaad askareeto waa ku ognahay.
Saajin maxaa la dhahaa ka mida baan ahay. Anigu waxa aan ka ogay waxaa weye lama yidhaha hebel walaa jileec walaa jareer, meel kastuu joogo. Kuwii Hargeysa ku dhashay anigu meel kula qadeeya aan joogaa, iyo maxaa la dhahaa Boorame iyo Jabuuti iyo gobolada dhexe iyo Jubbaland, all of YouTube oo Soomaaliyeed oo kalarkaasi ka dhexeeya calanka u wada saaray.
Yani qabiil laguma qoro, qabiil laguma qoro leedahay, Khadraay.
Yaa qabiil laguma qoro, no. Xijaar intuu joogay intuu qoray ma taqaanaa? Markuu ahaa, markuu booliska mar uu ahaa, ii sheeg, ciidanka taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta uu ahaa, ma xasuusataa? Inta uu dhalinyaro diray ma xasuusataa? Qaarna dibadda iska galeen, intii dalka kusoo noqotayna qaarna waa shaqaynayaan, qaarna maxaa la dhahaa iyagaaba iska qortay howlgabdanahooda kala raacday. Marka waxaa weeye qabiilka adigu haddaad diyaar u tahay cidkaasoo rabaysa aqoontaaduna ay ku gudbiso inaadeer. Laakiin waxaa jirta
Khadruushe. Khadruushe, ma xilligii Farmaajaad ka sheekeynaysaa mise haddaad ka sheekeyn xilliga anagu xilligii ilaa aad askarta qorteen, saraakiisha dirteen, ma xilligii Farmaaja mise waa xilligii Xasan Sheikh?
Fiiri, Inaadeer, Xasan baan dirnay, Xasankii horaan dirnay. Horta aniga Xasankii horaa aniga maxaa la dhahaa igaga dhacay, Farmaajo ay igu imaaday, haddana Xasan baa igu imaaday. Intaa waan joogaa, waan dhex taagana, ma fahanti? Iyadoo sidaa ay tahay.
Weliba weliba Gabadha xafiiska ciidanka ka shaqeysa, xafiiska ciidanka, meesha ciidanka laga
Dhakhtar baan ahay aniga. Qori ma qaato, dagaal ma gala, dhakhtar xog dalka Soomaaliyeed baan ahay, ma fahantay? Xafiisyada aan ka shaqeeyana kan caafimaadka iyo howlgelinta iskaas howlahaasa qabtaa. Marka iyadoo sidaas ay tahay, aniga xogaal waxaan ahay kuwii aan dirnay intay qoryaha gateen inay dhuuntaan. Wax fahanti sooma? Oo hadhow annaga damiinkii aan ka ahayn dibna loogu soo dallaco ama aanu bixino amaan si kale u xallino. Waa fahantay soomaa? Inaadeer, nin iyo kartidiisa weeye, qabiiltaa laguma qoro. Meeshana dadka ugu badani dee inuu u badanayo oo nin waliba meesha uu maaragtay jaaniska yar. Aniga saaka hadda Turki Ismaarta hadda waxaa iga soo wacayay kuwa aan halkan wada joogi jirno saraakiil ah, Ismaarta iga soo baxay, Warsangeliya Dhulbaantay ahaayeen. Ma Xasan baa dhala? No, Hawiyana maa, qabiil kalena maa, Isaaq ma, Ciisaa jooga, Isaaq baa jooga, maxaa la dhahaye, Soomaaliya oo dhan baa joogta, maxaa la nin kastaa jooga. Annagaa sirta kala qarsana oo nin walba taleefonka meel ula kaca. Waxa fahantay soomaa? Annagoo tiim oo hal geed iyo hal golo kusoo wada faylino, wax ku wada cunayno, dhiig iyo maxaa taqaanaa dhaqaaq, wax walba naga dhexeeyaan. Marka waxa weeye ilmaada reyaal, horta taas yaan qabyaaladaynina. Ciidan dadka Soomaaliyeed qabyaalad kuma jirto, laakiin qabyaaladda muxuu gelayaa? Markaad adigu iska dhex dado oo isfuquuqdo oo adigu aad ka dhex muuqan weydo dadkii oo mataqaanaa gobolkaagina aad ka soo erido, aad tidhaha iima soo geli karo, saameynna kuma yeelanaysid. Dee inaad cidi ku jeclaan mayso. Laakiin markaad ciidan tahay oo halkaa joogo, cidima kala jecla. Hawshii la rabaa loo qabanaa, meeshu wax ka yaqaanaa lagala. Hadduu mutacallim yahay, mutacalimadiisa uu ka adkaa, xafiisyadii uu ka shaqaynaya, maaliyadii buu gelayaa, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu gelayaa xafiisyadii ee adka, hawlihii adka, wax badan buu gelayaa. Hadduu askariya geel jira hadduu yahay, shaqada ku habboon baa la baraya. Hadduu yahay mataqaanaa nin taqaquskiisa iyo maskaxdiisa beeraha, kuwan kuwa beeraha iyo waxaa loo tababaraa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, sida loo dheh markii ay waayaan inta dibadda loo qaado wax kale ay garan waayaan, yaa maxaa la dhaha tuubaysta laga dhigaa iyo beeraha, maxaa taqaanaa, maxaad garan kartaa? Marka taas hadhiina qabiil baa lagu qoraa ma jirto. Nin la dhahayo reer hebel baa tahay iska tag ma jirto. Nin waliba wuxuu kasbado uu keensan karo yaa lagu qoraa. Anagu iyagoo saraakiila bay kusoo noqdeen dalka, aan ognahay shaqaynayaan oo aan aad ugu mahad celino, ku faraxsanna, aan leena kumaana khasaaray. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Kuwana maxaa la dhahay waxay noqdeen koollo iyo xabaglayaal iyo qashin. Marka waxaa waye ilmareer waa qof iyo kartidiisa iyo sidaad adigu isaga dhaadhiciso u kasbato. Maxaa la yidhaahdayey taas haddii la rabo wax weyn oo meel ka muuqdana, dee dadku saameynta uu leeyahay gobolkiisaa laga soo qoraayo, laga keena inta loogu tago hadda. Marka waan soo koobayaa. Marka taa Marka taa maxaa la yidhaahdaayey naloma diro bahalkiiyo nalama baro.
Soo gabagabee.
Ilmaada reer diyaaradahaanu baranay, waxaanu baranay anoo gabadhoo idinla hadlaya, caafimaadkaanu baranay, hawl kastaanu baranay, waxaanu baranay iyo sancooyinka cid naga hor joogta ma laha. Anigu adiga jowskaaga weeye, maxaad baran kartaa? Marka waxaa weeye Soomaalina nama barin, waxaan baray adduunka qof kasta oo u socda oo uga faa'iideynaya. Marka waxaa weeye ilmaadareyaal waa qof iyo kartidiisa iyo mataqaanaa meesha uu kasoo bixi karo iyo dadnimada ku dheehanay. Qabiil cidna kuguma reebayso. Baawarka aad haysato qof walba kuu sahlaysa waa aydiga ciidanka dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Aad baadna u mahadsantihiin.
Duqow, kolley oday waa rawaxayaaye, 72dii saacadood ugu dambeeyey afar sarkaal oo Puntland u shaqaynayay oo afartuba ay Dhulbahantan yihiin in lagu dilay Boosaaso iyo Qardho iyo buuraha, oo weliba si kas loo dilay. Warkaa ma ka war haysaa?
Iyadoo macnihii afartaa sarkaal ay laba macallin ahaayeen oo la diidan yahay, qaar iyagoo taageeraya SSC la maqlay, si wacan loo toogtay.
Nin weyn.
Nin Nuur Axmeda iyo nin Cali Geriya iyo nin Nuur Axmeda iyo nin Cali Geriya iyo nin ah Cigaal Naanleeye iyo nin Jaac Siyaada, afartaani.
Maxaa yaa laayay, yaa maxaase loo laayay?
Annagu waa ognahay.
Puntland baa dishay. Askar Puntland ay ahaayeen, saraakiil bay ahaayeen, macallimiin tababar bay qaar ahaayeen, qaarna saraakiil sare ay ahaayeen. Xoogaa waxaa laga dareemay dhiigoodu inuu yar kacsan yahay oo xagga SSC da u yar janjeero. Dabeedna Cismaan Maxamuud baa laayay. Sheekadaas qaarna Boosaa lagu dilay, qaarna halkaas si caadiya loo dilo oo mishin ah, waana 72.
Nin weyn adiga Puntland la isu kiin qaban maayo, wax kale ka sheekay.
May, su-aashu waxay ahayd, duqow, ma ka war haysaa? Su-aashu saasay ahayde, haddaadan ka warhayna kama warhayo. Kama warhayo de.
Puntland iyo nin weynba waa aniga, waa anoo Somaliland layga waraystay oo kale marka.
De ma inaad laakiin ma ka war haysaa buu ku weydiiyey.
Ka war haysaa, way dhacday, wallahi way
Maya, saddex nin, anigu saddex nin baan ogaa, saddex nin baan maqlay in la dilay. Laakiin saddexa ninka afraadna hadda waa hadduu igu soo nin weyn inoo sheegay reasonka loo laayay iyo cidda dishayna ma garanayo. Laakiin waxaan ogahay dee meesha community fara badan oo bakhaarale oo dukaamale oo ganacsataa oo faamiliya oo arday leh oo aad u fara badan oo kumay boqolaal kuna inay degan tahay. Laakiin dee qofka haddaadan ogaan sababta loo dilay iyo cidda dishay, de miyaan ka warbixin karaya? Maxaan kaga jawaabaa dee? Ma garanaya waxa loo dilay, ujeedda loo dilay, cidda dishay. Xitaa qofka dilay garan maayo cidda uu yahay. Marka adigu noo sharaxo haddii sida loo dilay iyo cidda dishay iyo in dadkii dilay la qabtay iyo inaan la qaban iyo in maamulku si kasta u laayay, sharax adigu, nin weyno.
Inaadaro, dadka waa la laayay, dadkii qabtay dadkii laayayna cidima qaban. Si gaargaarana waa loo laayay. Qaarna Boosaa lagu dilay, qaarba meel baa lagu dilay. Dadkii qabtayna, dadkii dilayna ilaa hadda lama qaban. Waxaana inta badan raggaas ay u dhinteen, qaar ragna aqoon bay lahaayeen oo waxay hadal hayeen inay xagga SSC aadaan. Qaarna waxay ku murmeen SSC ma dumin kartaan iyo waan duminaynaa baa lagu dilay. Marka waa un qaab un qabiil ahaan loo dilay iyo cadifadda SSC taageerada ay kasoo jeedaan unbay u ekeyd. Marka maamulkiina ilaa hadda dadkii laayay muu soo qaban. Adugu marka sidee bay kula tahay arrinkaas? Ma sax baa mise waa khalad? Maxay kula tahay adiga, duqow, adiga shakhsiyan?
In qof la dilo waa khalad. Dhiig islaamku ma banaana. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina waqadaba allahu lacanahu. Qofka dhiiggiisu kuma banaana. Afkaar iyo aragti u aaminsan yahayna kuma dili kartid. Sharcigana inuu dadku gacanta ku qaata ma banaana. Nin walba ninkii dilay dee waa in la raadiyaa, waana in la gartaa jifiduu yahay iyo cidduu yahay. Isagana Ilaahay dusha ka saaray siduu uga bixi lahaana qofkaasu ama aana dadkiisa ha u soo jiida ama isagu shakhsiyan ha isu soo jiidee. Shakhsi waliba shakhsigii dilay dee saad sheegaysaan waa dad la garanayo, dee kuna badbaadi maayo, ku nabadgeli maayo. Qof walba qofkaa disho ku badbaadi maysid. Anigu saan aragtideeda qaba waa sax.
Adeero, waxaa jirta mataqaanaa dilitaanka qofka dee qofka waqtigiisa ma dhaafo.
Ciidan waxa la laayay waa ciidan baana laayay, fahan maaha shacab maaha.
Garyaqaan ilma.